أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iska warama ummadda Soomaaliyeed ee meel walba aad joogtaan. Kheyr badan iyo bashbash iyo barwaaqo, cimir dheer iyo cibaado suuban ayaa Ilaahay idinka baryaa meel walba aad joogtaan. Waxaan dhamaystiranaynaa casharadeenii. Bismi illaahi raxmaani raxiim. I am looking for apartment to rent. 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 Waxaan raadinayaa guri kira ah. Waxaan raadinayaa guri kira ah. Waxaan raadinayaa guri kira ah. إنني أبحث عن شقة للإيجار. إنني أبحث عن شقة للإيجار. إنني أبحث عن شقة للإيجار. In which area will you like? In which area will you like? In which area will you like? Xaafadee rabtaa inaad degto? Xaafadee rabtaa ama mantiqadee rabtaa inaad degto? Xaafadee rabtaa ama mantiqadee rabtaa, qofba si u yaqaan, inaad degto? بأي منطقة تود السكن؟ بأي منطقة تود السكن؟ بأي منطقة تود السكن؟ Near the Union Shopping Center. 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 Meel ku dhow xarunta ururka wax iibsiga. Meel ku dhow xarunta ururka wax iibsiga. Union waa xarun, shopping waa wax iibsiga, center waa xarun, unionna waa ururka. Meel ku dhow xarunta ururka wax iibsiga. Union waa ururka, shopping wax iibsiga, centerna xarunta. بالقرب من مركز الاتحاد للتسوق. بالقرب من مركز الاتحاد للتسوق. بالقرب من مركز الاتحاد للتسوق. Do you have a furnished apartment? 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 Ma haysaa guri goglan? Ma haysaa guri goglan? Ma haysaa guri goglan? هل عندك شقة للإيجار؟ هل عندك شقة مفروشة؟ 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 What's the difference between male and man? What is the difference between male and man? What is the difference between male and man? Maxaa u dhexeeya? Maxaa u dhexeeya lab ama nin? Ama maxay ku kala duwan yihiin lab ama nin? Taas innaga Soomaali aad baynu isugu qaladnaa. Maxaa u kala dhexeeya lab iyo nin? ما هو الفرق بين الذكر والرجل؟ ما هو الفرق بين الذكر والرجل؟ ما هو الفرق بين الذكر والرجل؟ Maxaa u kala dhexeeya ama maxay yihiin farqiga u dhexeeya lab iyo nin? Lab wuxuu yahay, hooyada markay uurka leedahay waxaa la dhahaa ma wiil baa mise waa gabar, ma lab baa mise waa dhadig. Markuu labku dhasho waa wiil yar ilaa uu weynaado uu noqdo nin. Nin goormuu noqonayaa? Nin wuxuu noqonayaa markuu nin mas-uul noqdo, uu naftiisa mas-uul ka noqdo awalan, dadka kaletana uu mas-uul ka yahay, uuna cid dhibaato soo gaarsiinayn.
Soomaaliya hadda deen nahay, dadka intooda, nimanka ragga intooda badan ama waa lab, ma aha niman. 30 sano waddanka dhibaato kusoo jiray, corona jira, dad badanoo jirana jira, qaarna kursiga u ordayaan, kuwii siyaasiyiinta ahaa, kuwii baacmusharka ahaana lacagtoodii ku socdaan. Waxaasoo kale ma dhihi karnaa niman? La, waa lab. Shakligiisa lab uu yahay, laakiin nin ma aha kaas. Nimaan mas-uuliyad qaadanayn nin ma aha. Mid walbana nin rag uu yahay, laa, yaa reedaa nin rag ahaan lahayd? Labaad tahay, lab aad tahay, kama badnid, bas lab aad tahay. Yacni jinsigaaga inaadan ahayn, aanad dhadig ahayn oo lab tahay. That's it. Corona lagu jiraa, waddanka abaaraa ka jira, roob la-aanaa ka jirta. Nin walba kursigiisi, kursiga waxaa loo kala ordaa waa markuu kursiga fuulo, shirkadu aabiis ka dhexloo kaleeto, meeshaasoo caano ka maalaa. Marka dada waxa la barto, Soomaaliya waxa la barto, saan gacmaha isu qabsano, nimankaas isaga saarno waddanka. Niman ma dhigi karee, sida labkaas aan waddanka uga saarano. Waa haddaynan iska qabanin diintan, waa ka warqabtiin. Ilaahay wuxuu ku yidhi ardaygaygu wuu weyn yahay, haddaad kuwaas aadan iska celin karin, uga tag meesha. 30 sanaan ku aamusnayn, hadday 30 sano sii joog waayaan, waa inaan isaga celinaa cilmigeenna. Waa waddankay yaanyo kale googoobayaan, keligood ma laha, annagana waa la leenahay. Xumaantiisa waana dhibaysaa, wanaagiisana waa naga farxinaysaa, kamana shaqaynayaan waxaan xumaantooda ahayn. Ardayda jaamacadleyda ah, bidaad kuwa IT-ga barta ama computer science, xaawila inaad aabab samaysaan, gruubyo isugu taga. Hadda app waxaa jiray maanta laga sameeyey Kenya, ay gabar Kenyaan ay samayso ardayda jaamacadda oo la dhaho Quora. Waxaa iibsaday SoftBank oo Jaban ah, 4 milliona lagu iibsaday. Aababka aadan loo iibsadaa. Ardayda jaamacadda bidaad ardayda dhigata IT-ga, kombyuutarada iyo iscaawiya hala sameeyo. Anna waxaan idinku caawin karaa kaas, khubaro iyo waxaasi la taliyaal ah diyaaraan idinku ahay. Lambarkaygana waa haysaan, meesha waa igala soo xiriiri kartiin. Idinkana awalan soo saara wax. Wiil Soomaaliya jir runtii aada iiga farxiyay, kheer Allah siiyey, yarka injineerkoo sameeyey gaariga, ashyaa basiit oo taala magaalada, iyo wiil kaloo 13 jir oo isagana koronto iyo wax isku xirxiraay. Qof walba gacantaada maal. Waddankeena yaynan siinin labkaan, kuwaan niman ma dhigi karnee, labkaan yaynan waddankeena siinin. Waddankan waa la leenahay, xumaantiisa iyo samaantiisa labadeennaba way midna waa naga farxiya, midna waa naga xumeeyaa. Soomaali weyneyna dhowr iyo 60 milyanaan nahay runtii. Taas aadaan ugu faraxsanahay runtii macluumaadaas. Marka lagu daro Ogadeen, marka lagu daro NFD, 62 malyan, Jabuutina lagu daro, 62 malyanaan nahay. Hurdada ha laga kaco, hurdada ha laga baxo. Nimankaan labkaan iska qabano, waxaan labka aynu iska qabano. Waxaan dhalinyaroy ka kaca, gabdho iyo wiilalba, gabdho iyo wiilalba ka kaca. Soomaali maanta haddaysan gabdha ahayn, tiirkaas lixaad oo Ilaahay noo soo saaray haddaysan ahayn, Soomaaliya maanta 30kaas sano ma taagnaateen. Kheyr Allah sii gabdhaheena, tii sanad jira iyo tii 100 jiraba, kheyr Allah siisay u dhan yihiin. Iyaga laftooda maadaamay qaar xun waa ku jiraan, laakiin intooda badan way fiican yihiin. Waa bani aadan, xumaanay samaan waa leeyahay. Tayada kale, gabdhaha Yurub jooga oo soo gadanaya makiinadaha waddanka looga soo saaro diamondka, dhalinyarada la shaqaysta, dahabla waddanka ka sameeya, u faa'iideeya waddanka. Ha lugoynina waddanka, Ilaahayna ka baqa, ha lugoynina waddanka. Iskaashigaan sheegaya diyaaraan idinlaha inaan iskaashano. Carabaan joognaa, dahablaa la furayaa, Soomaaliya laga soo qaadaya diamondka, intaa lagu gadaa ama intaa magaca loo sameynaa, lacagtiisii waddankaa dib loo gelinaya. Dadka raashinaa loogu gadaa, waxbaa loogu gadaa. In waddankii lagu maalgeliyo mooga, in waddankii lasoo dhaco, cid kale la siiyo xoolahaas. Qofkii waddanka kheer u qabo u wada, diyaaraan u ahay inaan caawiyo ama aan la shaqeeyo, laakiin nin waddanka lu goynaya raalliya ahaanaysaa. Kuwa ila dhashay Allah ka dhigo, walaasha iyo walaalkii Allah ka dhigo. Waayo aakhiro keliya qabri la gelina, cid raacaysa male. Kulligeenna saasana, nin walba keligiisu qabri galaa.
Aynina wadanka saacidaya diyaar. Gabdho badan waxaa jira makiinada kasoo gata Yurub oo Soomaaliya aada buuraha jajabsanaya iyo adoo saa sameynaysa duma kalmood kugu yimaad, maxaa subinay? Taasaa ilaawin. Ay qof wadanka faa'iido u wada diyaaraan u ahay inaan caawiyo, waxaan ku caawin karo, cilmi noqotaya, dadaan kala aqaana noqotaya, laakiin qof wadanka lugeynaya, kuwa ila dhashay Allah ka dhigo, walaashay iyo walaalkii Allah ka dhigo. Marka dhalinyaro hala isqabsado. Shirkadaas Quarana hala eego, gabar Kenyaana samaysay, bidaad Soomaalida Kenya joogta, Soomaalida NFD eega taas Quara. Khayraan idiin rajeynayaa, gacmaha isqabsada dhalinyaroy, rag iyo dumarba. Khayr badanaa idiin rajeynaya, duruustiina ku dadaala, imtixaanaadkiina Allah idiin fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.